Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa intense pleasure, waa ubuda raaxada ama dareen waaliyeedka miir doorsoonka sababa ee ay helaan lamaanuhu. Dhakhaatiirta qoysku waxay soo qaataan haweenku inay ka helaan goob la yidhaahdo G-spot dareenka noocana. Raggana waxaa la soo qaataa inay ka helaan qajirhka la yidhaahdo prostate-ka inay ka helaan. Dareenkani waa dareen marka ay lamaanuhu helaan ay raaxada ugu dambaysa ay gaadhaan, raaxada waalida ay gaadhaan. Haweenkana miir doorsoon buu ku keeni karaa bay dhakhaatiirtu yidhaahdaan, oo waabay u miir doorsoomi karaan ama way u suuxi karaan ama way u dhici karaan. Way ka awood badan yihiin ragga iyo haweenkuba, raaxadan si saayida ayay u helaan, oo ragguna marka ay biyo baxayaan ee shahwadu ay soo baxayso ee qajirhka prostateku shaqadiisa qabsanayo ee uu dheecaanka sii daynayo ee uu dareenkii ka qayb qaadanayo, intense samaynayo, ee ay biyihii soo boodayaan bay raggu helaan. Haweenkana marka xubinka taranka ninku uu garaacayo goob la yidhaahdo G-spot oo haweenku ay ka helaan dareen aada u macaan, dareen aada u culus, dareenka waalida iyo miir doorsoonka ayay iyaguna helaan. Goobtaasi waa goob marka anatomically la eegayo xubinka taranka haweenka gudahooda ku taalla, waana gidaar aada u dareen badan oo lagu magacaabo G-spot. Goobtaasi waa goob gudaha loogu dhaadhacayo oo la dhaafayo faruuryaha hore ee xubinka taranka haweenka, faruuryaha ku xiga xubinka kale xubinyaraha la yidhaahdo ee kintirka, intaaba laga gudbaayo. Markaas ayaa la gaadhaa goobtaa la yidhahda G-spotka haweenku ay ka raaxaystaan. Haddaba dareenka noocana haweenku ma ka heli karaan taabashada? Ma ka heli karaan dhunkashada? Ma ka heli karaan laabgashiga ama waxaa laga hug in la hagareeyo oo laabta la geliyo? Ma ka heli karaan xataa ninku inuu xubinkiisa xubinkeeda taranka haweenayda ama xubinkiisa taranka inuu xubinkeeda taranka haweenayda uu dul marmariyo, ama gacantiisa inuu xubinkeeda taranka dul mariyo? Dhakhaatiirta qoysku waxay leeyihiin intaa kama helayso. Waxa ay ka heli kartaa dareenkan aadka u saayidka ee aadka u macaan ee ay haweenaydu ku raaxaysanayso, weliba caafimaad ahaana ay ka helayso. Oo waxay leeyihiin dareenkan markay haweenaydu hesho waxa aada loo soo daayaa marka dareenkaas uu dhammaado hormoonada la yahaa dopamine iyo oxytocin hormone iyo serotonin, hormoonada farxadda ayaa jidhka lagu sii daayaa. Marka haweenaydu waxay leeyihiin haddii dareenkan ay hesho waxa ay ka badbaadi kartaa xanuunada dhinaca maskaxda ku dhaca ee inay markaa isku buuqdo iyo inay haweenaydu diiqa dareento iyo xanuunada leeha mental illnesska oo dhan bay arrintani prevention ka noqon kartaa, ay ka hortagi kartaa. Marka dareenkaas taabasho kuma heli karto haweenaydu, salaaxiis kuma heli karto, hagarayn iyo xarakaad kale kuma heli karto, keliya waa in goobtaa la tagaa. Marka inta badan haweenayku ninkan muuqaalku muhiimadda ugu weyn ee uu sidaa waxa weeyaan ninku waa inuu ogaadaa raaxada ugu faraha badani goobtaa marka la taga ayaa haweenaydu heshaa. Marka waa kuu muhiim inaad soo baashaaliso, inaad soo salaaxdo, inaad jidhkeeda aad kiciso, inaad istimtaac fiican aad ku samayso. Waa wax kuu muhiima, haweenaydana u muhiima oo lamaanaha muhiim u ah. Laakiin hawshu waa qabyo. Hawsha ugu weyni waxa ay dhacaysaa marka goobta G-spotka aad tagto. Markaas ayaa haweenaydu dareenkii ugu weynaa ay helaysaa, raaxadii ugu weynaa ay helaysaa. Sidaas ayay markaa dareenkii kaga baaba'ayaa, shahwadii haysay iyo dareenka bulsho ahaan aynu u naqaano kacsiguna uu kaga baaba'ayaa. Haweenaydu si ay ku qaboobaysaa, hormoonada farxadda la soo daynayaa, caafimaadkeedii maskaxeed u fiicnaanaya, raaxadii dhammayska tirnayna markaasay wada helaysaa. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.